Usbuucyo ayaan u qaybiyey koorsada. Isbuuca koowaad ilaa isbuuca maaragtay sideedaad, 8 isbuuc waa 2 bilood. Bis saddexaad, sida kulanka naga hore aan ku sheegnay, waa qorshaha waxaa weeye ardayda la timaado projectyaal dhammaystiran oo macaamiil ay u sameynayso inaan kala shaqeeyo, ka caawiyo, insha Allahu tacaala. Marka bishaas waa in real project ay raadisaan, aad ila timaadaan, kadibna aan kala shaqeeyo processkii qaabka gudbin laheedana aan kala shaqeeyo. Marka isbuuca koowaad haddaan fiirino, waxaa laynka rabaa inaad labada section ugu horeyso, start here oo maaragtay sectionka idin diyaarinaya koorsada, inaad bilowdaan, iyo introduction to WordPress and local setupkeeda. Maalinkii haddii aad geliso saacadii bar ilaa 2 saacna, waxaa weye way kugu filan tahay. Isbuuca labaad haddii aan fiirino, waxaa laga rabaa in projectii koowaad bilaabintiisa iyo buildingkiisa aad iyo sectionka saddexaad 3.0ga oo WordPress essentials and site managementiga aad ku baranaysid. Maalinka haddii aad 2 saac geliso, way kaa badan tahay. Isbuuca saddexaad waxaa laga rabaa in projectiga labaad e-commerceka aad dhisto, livena aad ka dhigto projectigaas. Ugu badnaan 9 saacadood isbuucaas hadaad geliso saddexaad way kugu filan tahay. Maalinkii haddii aad geliso saacadii bar, way kugu filan tahay. Isbuuca afaraad samaynaysaa business email setup iyo configurationkiisa. 8 saacadood ugu badnaan aad gelinaysaa, saacad ama saacadii barna way kugu filan tahay. Marka waxaad setup galinaysaa professional business email setup, waxaadna ku xiraysaa websitekaada si websitekaada uu u diro emailo, aadna ugu ogolaato qof hadduu contact page kaala soo xiriiro, qofkii la dhaho: "Mahadsantahay saad noola soo xiriirtay, fariintaada waan helnay, waana kuu soo jawaabi doonaa." Qofkii websiteka maamulina loo dhihi karo: "Ow admin, maamulihii websiteka waxaa kula soo xiriira Cabdixakiin oo ka mid ah macaamiishaada, so fadlan fariintuu kuu soo diray arag, kadibna jawaab u celi." So automatic ayay noqon doontaa. Waxaa kaloo ku dheer in aan isla arki doono domain configurationka oo maaragtay waxyaabaha maaragtay ay muhiimka ay tahay, skill loo baahan yahay inaad gacanta ku haysana ay tahay, waayo macaamiisha inay ku weydiiyaan way u badnaan doontaa. Isbuuca shanaad iyadana waxaad baran doontaa in aan isla samayno client website project agency simulation. Meeshaan waxaan iskula arki doonaa anagoo matalayno in macaamiil uu shaqo noo diray, shaqada macaamiilka isla arki doono, macaamiilka u diri doono contract, contract uu noo saxiixi doono, initial depositka invoiceka aan u diri doono, uu noo soo diri doono lacagta depositka, kadibna project uu abuuri doono, websiteka uu dhisi doono, anagoo websiteka ku dhisi doono hab shortcut, habka ugu fudud website aad u dhisi karto, dabadeedna isticmaali doono HTML iyo CSS, AI-ga ka faa'iideysan doono sida shaqadan u fududeysano, marka lacagaha meesha laga helo, waxyaabaha la halmaalo. Marka meeshan waxay kuu diyaarinaysaa inaad samayn karto website dhammaystiran, macaamiilna aad u gudbin karto, adigoo ilaalinaysid professional communicationka aad yeelanaysaan macaamiilkaas. Xiriirka si professional aad u yeelan doontaan macaamiilkaas, email u diri doontid, emailadiisa ka jawaabi doontid, wuxuu revision kuugu soo dirin aad samayn doontid. So waxay noqon doontaa project sida live simulation aan samayn doono. Isla isbuucaas waxaan baran doonaa freelancingka iyo xirfadii aad baratay sidaad u monetize garayn karto. Xirfadii markaad monetize garayso, macmiil aad u samayso website, lagaga baahan yahay in aad websitekaas amnigiisa aad sugto. So section dhammaystiran ayaan insha Allahu tacaala isu dul istaagi doonaa in aan ilaalino amniga websiteka, habka loo ilaalin karo. Mid ka mid a shirkadaha adduunka ugu horumarsan oo xataa ChatGPT ay isticmaasho, Claude ay isticmaalaan, shirkadaha waaweyn sida Hostinger ay isticmaalaan, oo la dhaho Cloudflare, shir xirfad xataa ay isticmaasho oo amniga internetka sugo kana hortago weerarada internetka, qaabkaad ugu xiri karta websitekaada ayaan ku bari doonaa insha Allahu tacaala iyo wadada loo maro. Ugu dambeyntiina waxaad samayn doontaa final project ayaan kuu diri doonaa. So meeshaan marka waxaad diyaarinaysaa client briefkii, ama adigaa soo doorin doonta project client brief ahaan oo simulation aad samaynaysaad soo diyaarinaysaa. Dabadeed waxaad bilaabaysaa maaragtay productionkii. Isbuuca toddobaadna waxaad samayn doontaa in aad present garayso shaqadii final projectigi. Intaad saan noo imaado, websitekan baan dhisay, sidan ayuu egyahay, dhibaatadan ayuu xalinayaa, waxaan u sameeyey shirkadaas ama anigaa samaystay, waxyaabaha ku jira, features ku jira, featureskan ayaa ka mid ah. Projectiga ayaad present garan doontaa. Isbuuca sideedaad waxaan ugu talagalay, saan hore usoo sheegay, waxaa jirto website idin sugay ardayda koorsadan qaadatay, arday ka midna ay ku guuleysan doonaan. Websiteyadaas liveka ah oo shirkado jiro loo sameyn doono, shirkado dalalka diiwaangashan weeye oo jiro, websiteyada loo sameyn doono, ardayda ku guuleysato ayaan toos live client simulation u sameyn doonaa. Aniga ayaa macmiilkii noqonaya, shirkadii baan matali doonaa, ardaydan waxay noqon doonaan developerski. Aniga ayaad su-aalihii i weydiin doontaan quseeyey websitekaas. Dabadeedna halkaas ayuu maaragtay xiriirka ka hagaagi doonaa. Websitekiin oo dhammaystiranna waad samayn doontaan. Wixii ku istaagan anigaa jooga insha Allahu tacaala idin xalin doono.
Sidaan sheegay, bisha saddexaadna waxaan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala, ardayda la imaado projectyo live si aan uga caawiyo, waayo koorsada waan soo gaabiyey oo ma aragtay wax walbo muhiim ah oo loo baahan yahay si website aad u dhisto, developerna aad u noqoto ama web designer, website dhammaystiran aad u samayso, macaamiishana aad ula tacaamusho ayaan diiradda saarayay. Waxaanan ka fogaanayay waxyaabaha theoryga oo wax weyn aanan kusoo kordhinaynin, haddana waqti badan beer dareenayo inaan koorsada kusoo daro. Marka koorsada waa iska practical. Waxaan intusi doonaa CRM, customer relationship management, client la dhaho, qaabka aad u isticmaali kartaan, aad maaragtay ugu gudbin kartaan contractiga, invoiceka, project creationka, task managementiga uu macmiilka in lasoo wadaago. Basically the communication between you and your client, meeshaad ka maamuli lahayd, qaabkaad u isticmaali lahayd, systemkaad isticmaali lahayd baa in la wadaagi doonaa, si maaragtay aad u noqotaan dad pro eh oo haddana laga dheexan karo siday u horumarsan yihiin. Waayo macaamiisha waxay fiiriyaan qofka ay la tacaamulayaan ma horumarsan yihiin. Laakiin haddii 90ga aad WhatsApp kala hadasho macmiilka, su-aalaha diidiinaysana su-aalo maaragtay togan oo qoto dheer haddaysan noqonin, dhiiqaad faraha la gelaysaa. Haddii su-aalaad qabtaan, insha Allahu tacaala, mikrofoonka furta, kadibna soo shoot garaya.
Courseka maxaa ku qoran 27 October expired inuu noqonayo. Marka haddaa intaas ku dhameyn weyda, maxaa dhacaya?
Waan ku caawin, insha Allah, fursad dib baa lagugu furi, laakiin 27ka ogow, you still have an extra month because qorshaha waa 8 weeks inaad ku dhamaysid, which means roughly this is your second week, waxaa ku dhiman 6 weeks. 6 weeks hal rabaa inaad ku dhamaysid koorsada si aad maaragtay projectiga finalkana usoo submit garayso. That extra month waxaan ugu talagalay in aad muraajaca ku sameyso, recap ahaan aad ugu laabato koorsadii, and then maaragtay haddii aad project live aad heshana lagaaga caawiyo si projectkaas liveka macalinku uu kaala shaqeeyo, si aad clientiga ugu submit garayso project dhammaystiran oo horumarsan. Marka I believe 90 days is more than enough, since study planka uu yahay 8 weeks, 60 days uu yahay. That extra month waxay noqonaysaa marka revision, ardayga inuu wax ku ceshto.
Okay.
If you feel short, waxbaa ka welwelin, insha Allah waa lagugu daray waqtiga.